Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo dagaal xalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Runtii waxaan ku tilmaami karaa waa ayaan daro dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Beled Xaawo laba guri oo ka mid ah. Waxaa lagu dilay halkaas sargaal xigeenkii, taliya xigeenkii ciidanka biliiska, laba askarina waa lagu dhaawacay halkaa. Markaa dagaal yar baa ka dhacay markii hore, kadibna waxay galeen laba guri. Waxaanu go'aan ku gaaray inta waagu ka baryahayo inaan aan far la saarin. Waanu garan karay ama waaba iska garanay ujeeddadu iyo dagaalku inuusan nimankaan ahayn, ujeedku uu yahay inay ka yimaadaan jiho kale oo aan jihadaan ahayn. Waa u diyaargarownay jihadii aan filaynay oo ku beeganayd xuduudda Kenya ama meesha loo yaqaano buurta ayay ka yimaadeen. Abbaarihii dagaalka waxay bilaabeen salaada subaxiga markii la tukaday oo waagu si fiican u baryay ayay weerar halkaa ku soo qaadeen. Runtii muddo intaa ka horreysay oo ay naga soo horjeedeenoo ku jireen xuduudda dalka Kenya, waxaanu aada uga xishoonaynay annagoo qadarinayna sharciyada adduunka in aanan ku weerarin meeshooda. Laakiin nasiib wanaag ayagii baa godka ka soo baxay, ayagii baa weerarka soo qaaday. Ciidanka iyaga uu samaysnaa difaac adagna ku jiray ayaa halkaas iscaabin xoogle ku sameeyey. Waxaa ka dhacay khasaare aada u fara badan oo dhinacooda ah. Waxaanu qabannay maxaabiis fara badan. Maxaabiista laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb xiriir nala soo sameeyey 3 beri 4 beri ka hor oo yidhi annagu cadaadis baan ku jirnaa, mana soo bixi karo, waxaan u baahannahay haddii dagaal dhaco waxaadna ogaataan inaan soo baxsanayno oo jaanis aan helayno, iyo qayb dagaalka lagu qabtay, labada waa isugu jiraan. Laakiin waxaa aada u fara badan qaybtii aan filaynay oo horey noola soo xiriirtay oo yidhi waxaanu helaynaa jaanis aanu isku soo dhiibno markii dagaalku dhammaado. Runtii aad baan anagu u taxadaray. Sarta ay galeen Hormuud baa iska lahaa, waanu burburin karnay intaanu qaadano madaafiic iyo qoryo antitangi ah, laakiin waxaa noo muuqatay inay meesha ay ku jiraan ay tahay hanti ummadeed. Waxaanu amar ku bixinay inaan la burburin sarta. Hantida ummadda ayagaa ku gabanaya in la dhowro dadka shacabka iyo hantidaba in la dhowro. Aad baanu ugu dadaalay. Dagaalkii saddex jeer bay soo rogaal celiyeen. Nasiib daro saddexdii jeerba waa lagu jabiyey. Dagaalkii wuxuu dhammaaday abbaarihii 12-kii duhurnimo ayuu si dhaba usoo afjarmay. Ayagiina waxaa laga dhigay wax cararay iyo wax la qabtay intaasay noqdeen iyo wax dhintay intaba waa isugu jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo laba qoys oo Soomaali ah oo madaafiicda cadowga soo tuurahaya ay ku dhacday, inaan u tacsiyeeyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, hadduu ahaan lahaa biliis, asluub, xoogga dalka soo nabad sugid, intaba inaan u tacsiyeeyo wixii khasaaraha oo gaaray, dhaawac iyo dhimashaba wixii gaaray inaan u tacsiyeeyo. Dhinac walba oo Soomaalida meeshaas dadka shacabka ah ilaa hadda 8 qof baa naloo soo gudbiyey oo laba guri ah oo laba madfac ay ku dhuftay u soo gashay iyagoo ay soo tuureen, ayagana waa u tacsiyeynaynaa, weliba caruur ay ku dhinteen. Guud ahaan dagaalkii halkaa ka dhacay waxaan rabaa inaan ciidamadii geesiyaasha ahaa, Isugu jiray, hadday Gorgor ahaayeen iyo hadday guutada 10aad ahaayeen iyo hadday Daraawiish iyo asluub iyo nabad sugidba ahaan lahaayeenba, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, hambalyo, waad guulaysateen, waddankiinaad difaacdeen, dhiiggiinni baad u hurteen, waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu abaalmarinteedana haddii Ilaah yidhahdo waa idin siinaynaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa dagaalkaas inuu soo afjarmay, magaalada Beled Xaawo ay nabad tahay, haba yaraatee hadda wax saansaan colaadeedu aysan ka jirin, ganacsigiina uu si toosa u furmi doono insha Allahu iyo socodkii bulshada. Waxaanu rabnaa kuwa aanu ama isa soo dhiibay oo ballanta aan lahayn iyo kuwa dagaalka aan ka qabanay oo maxaabiista ahuba, labaduba dalkoodii hooyay iyo gacanta hadda lagu hayaa, dalkoodii bayna joogaan. Wax walwaluhu ma jiraan haba yaraatee. Wixii u baahan mataqaanaa soo dhoweyn iyo wanaagana waa siinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa la khalday oo meesha ku harayna ayadana waa u baaqaynaa. Waxaan leenahay war saaxiibadiin sida ay sameeyeen oo kale waa idiin furan tahay, dalkiinnii weeye. Haddii shalay laydin khalday, yaan maanta mar labaad laydin khaldin. Caruurta yararkaa la yidhahdaa waa dhunto, waa habaabeene. Qof weyn oo dhumahaya oo dalkiisii lagu soo weerarhayo oo gacmo cadow u adeegahaya waa ceeb weeye, waa waxaan loo dulqaadan karin. Waxaan jaanis baad haysataan intiina nool. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leenahay dalkiina ku soo laabta, yaan mar labaad laydin khaldin. Waalidiinta dhashay caruurtaas oo deegaanka ka dhow waxaan leenahay caruurtiina ka soo kaxaysta meesha. Waad aragtaan waxa meesha ka dhacay, maxaabiista waa aragtaan, dhimashada waa aragtaan, dhaawaca waa aragtaan. Wiilashiina meesha ka soo kaxaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waa mahadsantahay taliya. Dabcan waxaa noo sheegtay in ciidamo hore oo idinla soo xiriiraya jireen oo qayb ka ahaa kooxii duulaanka soo qaaday iyo kuwii kale la qabtayba. Hadda maxaa laga yeelayaa? Xaaladdu sii noqonaysaa?
Waxaanu ka yeelaynaa insha Allahu haddii Ilaah yirahdo, waxaan rabnaa inaan tababar ciidan u furno, dhaqan celin aan u samayno, maskaxdii laga dhaqay oo lagu shubay wadaneed xumada inaanu maskax wadaniyadeed ku abuurno oo brain wash aan ku samayno, oo wixii lagu shubay oo qurunka ah aanu ka qubno oo Soomaali aan ka dhigno insha Allahu haddii Ilaah yirahdo. Wixii ciidan rabana la ciidameeyo, wixii kaleetoo raba xorriyaddooda inay u noolaadaanna aan u sii dayno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay. Hadda su-aasheena ugu dambeysa ee guud ahaan xaaladda magaalada Beledweyne, magaalada Beled Xaawo, yaa gacanta ku haya? Kooxihii soo weeray firxadkooda inta la qabtay iyo inta dhimatay moogiye, firxadkii kale halkay qabteen?
Ciidamada gumaysiga ku shaqaynaya firxadkoodii waxay ku laabteen xerihii ay ka yimaadeen oo ah caloosha gumaysiga ayay dib ugu laabteen. Magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, guddoomiyihii degmada, dhammaan maamulkii degmada ayaa gacanta ku haya, waana nabad saacaddan laga bilaabo.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maxaa fariin gaar ah oo la wadaagaysa ku aadan dagaalada maanta ka dhacay Beled Xaawo?
Soomaali waxaan leeyahay waa ayaan daro dalkiina in laydiin soo adeegsado oo cadow idiin soo adeegsado, waa ayaan darro weeye. Dalkiina iimaansada, cadowga ha u shaqaynina. Intaas waxaan leeyahay inta khaldan. Inta kale oo Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanu har iyo habeenba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddaan ama ciidamada qalabka sida in ay ku kalsoonaadaan difaaca dalkiina inaanu u taagannahay. Difaaca dalka gorgortan ugama jiro, waa naga ballan inaanu dalka xuduudiisa difaacno, haddii kuwa lasoo khalday ay yihiin iyo haddii kuwa kaleeto oo ku soo xadgudbaa yihiinba, inaad ku seexataan in maantay Soomaaliya ay haysato ciidan ay ku seexato, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan anoo ah taliyii ciidanka dhulka. Ciidanka dhulka ku seexda, kalsooni badan baad ku qabtaan. Wadankiinnii laga bilaabo maanta inuu ammaan yahay ogaada, oo wiilashii Soomaaliyeed ee tababartay ee dowladdu intay jirtay runtii ay aada la isugu sida ciidanka Gorgor, guutada 10aad, ciidamada qalabka sida oo kala duwan intuba inay qaateen tababar ay waddankooda maanta ku xaqiijinayaan karaamadiisa iyo sharaftiisa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.